Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cali Cumar Cali Balcad, ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey halka ay marayso xaaladda caafimaad in ka badan 70 qof oo muwaadiniin Soomaali ah oo ay laba doomood ay wateen ay ku degtay xeebaha jasiiradda Madagaskar. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha xukuumadda Soomaaliya waxa uu tilmaamay in laba sargaal oo ka kala tirsan wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kaleeto wasaaradda cadaaladda ay u direen Madagaskar si loo soo celiyo muwaadiniinta doomahaasi ka badbaaday iyo sidoo kaleeto la socodka xaaladooda caafimaad. Wasiirka ayaa ugu mahad celiyey dowladda iyo shacabka Madagaskar, gaar ahaan kalluumaysatadii gacanta ku geysatay inay soo samata bixiyaan kuwa ka badbaaday oo hadda ku jira markaasi xarun jiimka lagu ciyaaro ku taala jasiiradda. Wasiirku wuxuu xusay in goobtaasi ay kuwa la soo badbaadiya hadda ay ku jiraan ay aada u kulushahay, balse dhowaan markaasi dalkooda dib loogu soo celin doono. Kalluumaysatada ka jallaabata xeebaha jasiiradda Madagaskar ayaa soo badbaadiyay 47 muwaadiniin Soomaaliyeed oo markaasi doonidii ay saarnaayeen xeebta kula qallibantay 23-kii bishii Nofembar ee tagtay sanadkan aynu ku guda jirno. Dhacdadan ayaa galaafatay nolosha dad badan oo markaasi tiradoodu ay dhan tahay 28 qof, iyadoo 23 lagu aasay qabuuraha badda, halka markaasi shan qofna lagu aasay Madagaskar. Baaritaanka hordhaca ah oo dowladdu ay samaysay waxaa ku cad in tahriibayaashan uu markaasi socdaalkoodii uu ka bilowday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, iyadoo kooxdan ay sii mareen markaasi magaalada Nairobi ee dalka Kenya, iyadoo kusii jeeday magaalada Mombasa, halkaas oo ay markaasi ka raaceen dooma si lama filaana ugu degtay meel u dhow Madagaskar. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wafuud heer sare ah waxay u dirtay Madagaskar si ay markaasi u kormeeraan xaaladda caafimaad ee muwaadiniintaasi Soomaaliyeed una xaqiijiyaan in kuwa ka badbaaday ay si nabada markaasi ay kusoo laabtaan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa tacsi u diray ehelada muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku geeriyooday xeebaha jasiiradda Madagaskar, waxaana uu caddeeyey in dowladdu ay ka go-an tahay inay ka hortagto musiibooyinka noocan oo kale ah.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.